Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftiiyo ixtiraamka badanaad baan idiin salaamaynaa. Waqti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu kaga hadli doonaa waa saddex arrimood oo ragga sharaf dhac ku noqota haddii ficiladan ay ku sifoobaan ama ay sameeyaan. Arrimahani waxa ay ragga ku abuuraan in sharaftooda iyo qiimahooda iyo miisaankooda iyo culayskooduba ay hoos u dhigto oo meel hoose ay geyso. Dabcan digniin ayaynu uga diraynaa, isla markaana isxasuusin iyo isku ta'kiidin iyo isku adkayn aynu ku xasuusinaynaa walaalaheen. Arrintani inta badan waxaa laga yaabaa qofka inay ugu dhalato si lama filaana. Waxaa laga yaabaa inaanu dhaasdanayn oo aanu dareensanayn. Waxaa laga yaabaa inay dabeecad ka noqotay arrimahan. Waxaa suurakale inaanu markaa si kasa u samaynayn, laakiin inaad aada uga fogaato, inaad kas u samayso ama si dhabaad u samaysana waa mid markaas kugu abuuri doonto inay bulshadu ay ku nacdo oo ay ku fogayso. Qodobadan qaar ka mida xataa Ilaahay ayaa kugu nacaya oo xagga samada ayaa lagaa nacaya. Saddexda qodob ee dabcan aynu soo qaadanaynaa waa pride, proud iyo poverty. Saddexdaas ayaanu dabcan ay yihiin saddexda sifo ee ragga sharaf aanu ahayn, ceeb ku noqota, dhibaateeya, isla markaana lagu naco. Qodobka koowaad waa kibirka. Qofku inuu ahaado qof pride ku jira oo inta badan kibir badan. Kibirka raggu sharaf dhac buu ku abuuraa. Wuxuu ku abuuraa inaad markaa liidasho iyo hooseyn fara badan inay kugu dhacdo. Waxay kugu abuurtaa inaad weydo qiimihii iyo miisaankii aad lahayd. Marka aad kibirto ee dadka aad ku kibirto ee makhluuqaadka aad ku kibirto ee socodkaaga kibir laga dheehanayo, hadalkaaga kibir laga dheehanayo, ixtiraam darro fara badan laga dheehanayo, dadku way ku nici doonaan, fartaana isku kaafiiqayaan oo hebel waa kibirsan yahay ama waa kibray baa lagu odhan doonaa. Arrintaa iska ilaali. Sharaf adduunna waad kala fogaanaysaan, cadaab aakhirana qarka ayaad u saaran tahay ama Ilaahay waa kuu karbaashayaa oo arrintaasi natiijo fiican aakhire kaaga horreyn mayso. Arrintaa inaynu aada uga taxadarna ayaa muhiimaddeeda leh. Qodobka labaad ee dabcan muuqaalkeenan aynu ku soo qaadanaynaa waa proudness. Waa qofku inuu inta badan isagu uu isqanciyo oo naftiisa ku faano. Haddii uu qofku isagu isqanciyo oo faan bato, faanka badani waxa uu keenaa dadku inay ku nacaan. Haddaad adiguun iska sheekayso, adiguun isfaanto, adiguun isku mashquusho, adiguun naftaada aad ku wareegto, oo xataa marka lagula sheekaysanayo, markaad ummadda hortaagantay, aniga aniga hadalkaagu haddii uu ka dhammaan waayo, ogow dadku way kaasii jeesan doonaan, waanay kaa xiisa dhici doonaan, waanay kaa bannayn doonaan. Nacaybna arrintaas way abuuraysaa, waanay kuu qajili doonaan. Markaa faanka faraha badani ma wanaagsana. Bulshadeenna oo dadaadu caqli badani waqti waqtiyada ka mida waxay yahay nin isnuugay, nin isfaanshay waa nin isnuugtay, oo ay ula jeedaan ninku haddii uu isfaano wax qurux badan maaha. Guud ahaan dadku faanka iyo kibirku rag iyo dumar midna uma wanaagsana, laakiin ragga uma sii fiicna oo aad baa loo adkeeyaa marka dhinaca ragga laga hadlaayo. Qodobka ugu dambeeya ee povertyka la yidhaahdaa waxa weeyaan qofku inuu ahaado impulsive iyo inuu markaa ahaado qof aada u fudud oo ah unstable person. Haddii qofka stabilitygiisa iyo deganaanshihiisa iyo xasiloonida ninku hadday lunto oo markaas meesha ka baxdo oo uu ahaado qof fudayd badan, hadalkiisu fudud yahay, socodkiisu fudud yahay, ficilkiisu fudud yahay, go-aankiisu fudud yahay, arrintaasina waxay keentaa cuqubo soo degdegta, natiijada aan qurux badnayn bay dhalisaa. Ninku waxa uu ku wacan yahay culayska, deganaanshaha iyo xasiloonida. Sidaa laajigeed iska ilaali inaad fududaato. Fudaydkana ragga sharaf dhac bay u tahay, doqoniimay ku noqotaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha dabcan lagu naco ee nacayb ka abuura. Waxay ka mid tahay waxyaabaha farta la iskugu fiiqo. Waxaanay runtii aada u cuntaa sharafta. Saddexdaa arrimood inaynu ka fogaano oo iska ilaalino oo ka taxadarno waa mid muhiimadeeda leh oo culayskeeda leh oo xilli kasta iyo wakhti kasta aynu isku soo bandhigayno oo aynu isxasuusinayno. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka.
Waxaa su-aale qabtaa noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.